Dad gobonimo doona oo la xasuuqa adduunku soo waan ku soo aragnay, keligeen ma aha. Xasuuqa dadkeennuna xasuuqa in la qoro ugu yar weeyaan. Dadkeennu wax ma qoraan, jabhadihiina wax ma qori jirin, hay-ado wax u qorana mayna lahayn, dawlad wax qortana ma jirin, saxaafad caalamiyana ma jirin. See lagu qori marka? Xasuuqii Dhagax Buur oo kaleeto 61-dii tiradiis waa la isku khilaafsan yahay, 80, qaarna 72 ay qoreen. Xasuuqii Qalaafo ee 60-kii imisuu ahaa dadka dhintay? Xasuuqii Qalaafo, Qalaafo dhan waa la gubay, dadkeedana waa la laayay 1960-kii. Ma qorata. Xasuuqii ay shacay misaa ku dhimatay? Ya 12-ku way ka yaraayeen, laakiin wax uun boqolaal gaadhay, 200, 300 meelaha dhan bu ah. Laakiin numberka deedna gumaysiguna ma qori jirin, hay-ado wax inoo qorana may lahayn. Xasuuqii Jigjiga 1990, 77-dii halkan waxaa lagu laayay waxgaradkii magaalada Jigjiga yaa lagu laayay. Marka xasuuqa tiradiisa iyo taariikhdii maalinkii odayaal bay weliba ahayn, 72 oday miya, 74 oday, yaa garanaya reer Jigjiga ah? Marka xasuuqyada dadkeennu ma qora. Waan haysan karaa xasuuqyada. Anigu xasuuq baan usoo joogay 79-kii Malayko, beri ay diyaaradaha Etoobiya duqeeyeen. Waxaan soo 40 ruuxa maysan keliya soo kor istaagay nambarkoodii. Xoolo badanna waa lagu laayay Malayko, geelu 300 iyo 400 buu ahaa, laakiin garbo dadkii lagu laayay ma 80 buu ahaa ma 90, garama 40 ruux. Kan iga daayo kolka. Anyway, waxaa jira diyaarad baa laysay. Xasuuqyo aad u badan baad ogtihiin oo kale oo sidaa muxuu ahaay ka dhacay deegaanka. Reer loo yimid oo la laayay, 10 muxuu ahaay aqal oo dadkii joogay la laayay, 30 ruux oo meel lagu dilay, 15 la dilay, safar la qabtay oo lix nin oo meel lagu dilay, 20 meel lagu qabtay, tobaneeye intii la xidhay dib loo waayey. Marka waxaynaan lahayn muddo dhow ka hor dad dabagalo wuxuun ka qora. Hadda muddo 10-kii sano, dhowrkii sano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey baan inagu daba soconnay. Waxa la dilaya wuxuu ahaa dareenka. Etoobiyaan fara badan baa yay Abasiniyaanku gumaysanayeen oo heeryada iska qaatay. In hoos loo dhigo oo dhaqaalaha laga qaato oo lagu shaqaysto mooyeen lama dilayn. Innaga waxaa la dilaya dareenka inugu jiru ahaa. Dareenka inugu jirana muxuu diidanaa? Dulmiga, inaan baabaano ama layna rarto ama dhaqan bedelno ama diin bedelno ama dhulkeena la qaato ama aan tirtirano. Uma jirtaanahay haddaad tidhahdo gumaysi waad isku dhacaysaa. Dhul baan leenahay, dhul baan leenahay, dad baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Annagaa istaagi karraa, waan muuqan karraa, sidaan doonayna inaan u noolaano aan samayn karraa. Sidaa adigu doonaysa inaan u noolaano kuma qasbanin. Haddaad tidhahdo waa lagu dili. Intaa waa inta la isku dilahay. Maxaynu ku kala duwannahay dadka Soomaalida ee iyagana inugula nool dalka ee iska ogolaa heeryada? Soomaalidu hadday doonto ha baabada, yaana baabi'ina, yaana dhimanin, yaana gumaysiga maya ku dhihin. Ishii aan idhaahdo, abeed aan idhaahdo, aan iska shaqeeyo, laba shaqo hesho, labana ha disho, labana ha gaajooto, waaqica sidaas aan iska aqbalo iyo ha igu dhaqdhaqaajinina. Waxaan xusuustaa 95-tii yaa qolo aan ku jiro ciidana waxaanu ku soo baxnay jiir dheer oo malaagta Tarfaliyaada ka baxay. Oday duq oo ka jeexila baan ku soo baxay. Odaygii baan idhi garbaha qabta oo ka saara, banaankaan geynay. Su-aal baan weydiiye, waxaan idhi dadkeeni ha dagaalamina, waddada fiiqeed baad naga xidhaysaan, xagganay waddadu mar lahayd, barwaaqaa noo maraysun bay leeyihiin, maxaan ku samaynaa? Imisaa jirtaa? 79 sanaan jiraa buui. Marka wuxuu yidhi nin wadda jiifa oo waran ku taagan yahay haddaad ku soo baxda maxaad samayn lahayd? Waan ka siibi lahaa. Waryaab, waranka ha igu dhaqaajin, adaa i dilay haddii haddaba dhinto hadduu ku yidhaha ka warran buui. Waranka ha iga siibin, way xanuujinayaa, meel cusub buu jeexi, waan u dhiman, ha iga taagnaadaan iska taaha iska kaydaa hadduu ku yidhaha maxaad dhihi lahayd? Ma garanayo waxaan sameeyaa. Wuxuu yidhi ha la tashanina intaad ka siibto waranka oo dab shido, markuu kululaado meeshii nabarka kaga dhejiya ayar asaga bogsan doona.
Marka dad kale aad la tashanaysaan aad leedihiin, muxuu ahaay, maxaad dagaalka u wadaan, maxaad halganka, maxaad Etoobiya uga nixinaysaan, maxaad xaq Soomaaliyeed ugala doodaysaan, dadkeena leh waranka haygu dhaqaajinin weeye. Marka miyaan qaadan karaa inaan dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo diid ahaan iyo ummad ahaan inaan tirtiranno? Sidaa miyaan qaadan karaa? Ummad lagu baabi'iyo ma jiro qori iyo dil iyo, laakiin ummadaha in dhaqanka laga bedelo, in af kale la baro, in dhaqan kale la baro, in diin kale la baro, in laga dhaadhiciyo inay dadka ka liitaan, dadka inay ka hooseeyaan. Haddii laga dhaadhiciyo waad baabi'i. Wadamada dibadda haddaad aragteen, Maraykanka ummadaha ku noolaan jira, hadda ummadaha way ka hooseeyaan kuwa la nool. Australia waxaa ku noolaa ummadaha deganaa, kuwii qabsaday baa hoos u dhigay, way ka hooseeyaan kuwa hadda la noolee kale. Marka gumaysi marka la diidayo, taasaa la diidaya. Xasuuqa waddankeenana siduu isu soo daba yaalay, yacni rikoodhkii laga qoray Etoobiya xasuuqa inagu samaysay wuxuu soo bilowday 1870-yadii. Laagtan la yidhaahdo Erar dagaal ka dhacay 1887-dii, 86-dii, oo dhex maray Cumar Waasi iyo Xayle Salaase aabihii ku dhex maray, waa kun iyo siddeed boqol iyo muxuu ahay toddobaatankii, 80-kii meelaha wey. 150 askari baa laga dilay oo 150 qori oo rifle oo dhaca ayaa laga qaatay. Soomaalidu 10 qori meelahaas haysay, inta kale waran lahayd. Maxaa la isku haystay? Waxaa la isku haystay, wuxuu yidhi aaggan Adari iyo u dhexeeya, muxuu ahaaye, webiga xaggan ka soo ah, xaggana waddadan Jigjiga Dhagaxbuur isku xidha, aaggaas oo dhan waa inay gibir keenaan buu yidhi. Isaguna ma keenaynu yidhi. Haddaydan gibir keenin waa idinku soo duulaan. Waa isballansadeen. Meelahan Baabili hadda ay ku aadantaha la isku helay. 90 Soomaaliya iyo 150 Axmaaraa dhimatay. Wixii xilligaa ka dambeeyey xasuuqyaday reer Yurubka qoreen, xasuuqyo laga sameeyey, muxuu ahaayey, togan Jarar intay halkan ka xuleen oo Jigjiga mareen iyo ilaa iyo sii socdeen Sasabani iyo Birqod, wax allaala waxay sii arkeen way sii dileen. Ayaa inagu carinayay. Waxaa weeye laba xadaaradood, masjidka iyo kiniisaddu isma aqbalayaan, af Soomaaliga iyo af Xabashigu isma aqbalayaan, isirka Soomaaliga. Marka waxa la isku haysta waa dhaqan iyo af iyo diin iyo dhaqaale iyo anaa sarrayn iyo anaa sarrayn iyo anaa jiray anaa jiraya wey. Marka ruux mas-uulka ah taama jira, dadka o dhan baa mas-uulka ah. Ta isdilaysana middaa weeye. Dad baa waxay u ekaysiiyaan inuu xasuuqu u dhasho towradda madaxtinimo doonka inay xukunka waddanka qabato ay beddesho doonaysa ee Soomaaliga ee anaa wax maamuli leh yaa lala diriraya. Lalama diriraya ee qoyska tukanaya ee af Soomaaliga ku hadlaaya ee aan af Xabashiga muxuu ahay ku hadlaynin, aan canjeerada cunaynin, aan tafaha gaaban lahayn, aan khamrada cabaynin, ee gabadhu ayna iska qaawaneen. Labadaa kaljar unbaa is haysta. Soo sidaa maaha. Marka sababtu xasuuq u dhicin si fiican loo garta weeye. Dadka qaar baa waxaa looga dhigaa idinkaa nagu qodoqodeeyey, hana gubina. Yaa jiri jirta Soomaya markaanu dagaalamayn. Goormuu baasiinku Cali wuxuu yidhi baa goormuu dadkan baasiinku ku daatay, hana gubina bay leeyihin. Haddaad rabto inaad isdifaacdo, ama dhagax baad isku difaaci kartaa, qalinkaa isku difaaci kartaa, banaanbaxa isku difaaci kartaa, is organize gareyn shirkana isku difaaci kartaa, qoraalka iyo xusidda iyo dunidood u sheegto oo isagoo ninka ood la doodo ayaad isku difaaci kartaa. Etoobiya ma been baan u sheegnaa? Inaan run u sheegno wey. Anu markaan la joogo waxaan ku idinma jeclin Soomaalida. Hadday waan jecel, been bay sheegayaan, waa idinka cabsanaya, laakiin aan ma cabsanaya, waa idin necebnahay, idinku waana necebtihiin. Waan ku jeclahay dhehna ma weligay ma yeelaya. Runta ma isu sheegnaa? Runta inaan isu sheegna wey. Marka xasuuqa sababtaasuu dhacayay, haddana hadduu dhaco sababtaasuu u dhici, inaan dadkeennii xusno. Etoobiya marka maxaan ku leenahay magdhow? Dagaalkii u dambeeyey imisaa ku dhimatay dadkeenna? Imisaan dagaal ku jirin bay dishay dowladda Etoobiya? Kumaan kun ya 15,000, 20,000 oo shacaba oon midna dagaal ku jirin waa la dilay. Shacab jabhaddaad wax siisay laleeyahay intuu dhan yahay dhowr kun oo isaguna waa la dilay. Jabha dagaalamayana imisaa dhimatay? 40,000 way dhan tahay. Waa kuwii dhankan ka dhintay ee Etoobiya inagu soo tuurayeen iyo kuwii itixaadka iyo waxaasoo dhan intaynaan sheegin. Marka maxaan Etoobiya ku leenahay? Mar hadday awowey Hirmooga halkan iyadaa dishay, Daraawiishtii bu ahaa. Meeshan Gerigiridii waaga la yihahdo 1913-kii dhowr boqol oo oday oo Soomaali ah oo boqorkii Xabashidu ugu yeedhay Adari baa lagu xasuuqay. Gerigiridi baa la yihahdo, waxaa leeyahay Adari si faaska loola dhacayay iyay buurtoo dhan dhiig soo rogmaday oo togan Erar iyo daakhati adari ka soo baxo o dhan dhiig baa soo rogaa lagu leeyahay. Laakiin Canfar baa loo yeeray, ummadaha muslimka u yeeray boqorkaas, Canfar iyo Soomaali iyo Hereriyiin iyo Orgobi iyaa loo yeeray, meeshaa lagu shiriyey. Dowladdii baa Dhisaba lagu afgambiyey, boqorkii oo iyaga la shirsan baa la afgambiyey, iyagiyo boqorkiina waa la xidhay, iyagiina waa la xasuuqay. Marka Awey Hirmoog wuxuu ku dhintay meeshan shidaalka laga qodo, maxaa la yidhaha, Cuna Dheer, isagoo Sayid Maxamed ku soo aasay meesha la oran jiray Imey Elel, ha meesha jiirta Elel, halkaas asagii lix oday oo kale lagu dilay. Daraawiish baa tahay baa loo dilahay, intii ka dambaysayna way dilayeen. Marka Etoobiya soo magdhow kuma lihin. Etoobiya waa inay ictiraafto inay dadkanaga xasuuqday oo si amar xukuumad, amar dhexe ah iyo amar dowladeed lagu xasuuqay, ka reemiiga iyo ka dagaalamaya iyo ka magaaladaba lagu xasuuqi jiray. Etoobiya inay qirato weeye inay genocide, xasuuq, maxaa la xasuuq wadareed, cidhibtir, magacyo badan baa loo yaqaanaa, ibaada jamaaciya iyo tirtirid isir, intaba inay nagula kacday inay qirato weeye. Hadday rabto inaan nabad ku wada noolaano oon is-ictiraafno oo la is-ixtiraamo weeye. Inay ictiraafto weeye dadkanaga in la xasuuqay oo amarka dhexe iyo ciidanka dhexe iyo dhaqaalaha dhexe iyo rasaasta dhexe iyo gaadiidka dhexe iyo tabarta dowladda dhexe in lagu xasuuqay waa inay qirato. Magdhowna waa inay qaadato oo inay aqbasho. Soo sidaa maaha? Weligeen kalama hadhayna eeddaa, soo maaha? Waa inay qirato, ama kan jooga ama ka ku-xiga ama ka awowgoodii hore, miduna waa inuu qirto. Waa inay qirato magdhow baan ku leenahay, magdhow kalena waan ku leenahay inaan dib u dhacno. Etoobiya iyadaa u wacnayd, soo ma? Iyadaa inoogu wacnayd. Ruux islaanta Soomaalida laba adhi intay Hargeysa geyso laba calal ka soo qaato way ka qaadanayeen, inay iyadu banki u keenaan oo amaah siiyaan oo maal geliyaan iska daayo. Kii laba dibi damca inuu way ka qaadanaysa. Kii damca inuu horumar sameeyana waa Etoobiya saddex shay oo qashin unbaa qofku u madax bannaan yahay. Haddaad dhaqaalo samayn waa lagu dili, iskuul haddaad samayso waa lagu dili, urur haddaad samayso waa lagu dili, beer fiican haddaad samayso waa lagu xidhi, haddaad adu horumar samayso waa lagu xidhi. Haddaad laakiin khamro cabtana lagu xidhi maayo, gabadha hadday jirkeeda gadatana juul loo dhimi maayo. Labada arrin baa u fasaxan, labada arrin baa madax bannaan. Wax kaloo horumara oo nolosha la xidhiidha haddaad isku daydo far baa kugu godan. Marka dadkeenna inaan ka qaadno weeye heeryada, innagana ay naga muuqato ruux goobonimo doona oo dadka Soomaaliyeed midaynaysa oo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayey xaqooda soo dhicinaysa oo difaacaysa. Horseedku hadduu cabsado dadku miyay dhiiranaanayaan? Dowladdeennina fulinimada iska daysa, dowladda kililkuuna intay soo cabsato isku soo daynaysa muxuu ahaa shacabkeenna. Ummadihii intay wada derdereen xukuumadda Etoobiya dhinaca kale looga dhex baxay, innagana gabaday gabadayn baa layna leeyahay. Xaq annaga hana siiso dowladda Etoobiya, ha ictiraafto inayna xasuuqday, ha bixiso magdhow, ha bixiso taalooyin waaweyn ha loo sameeyo xasuuqa, ha qirato, hana ka raaligeliso dadkii lagu sameeyey. Midda labaad, dadka Soomaalida maanta midnibaa laga rabaa. Haddaanu shalayto qori baan isku xoreynaa lahayn, maanta miyaynaan cod iyo qalin isku xoreyn karin? Annaga haddaan lafna xabadda joojiya la joojinaya, haddana codkiina inay isku xoreyn waayaan waana laga gadan bay dhaheen. Muxuu ahaa codadkaa la gadan, xagganaa la samayn. Maanta dadku doorasho xoraa dhacaysa, dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahay midoobaan oo ay ONLF taageeraan oo dowlad u qalanta ay dhisaan oo ay xaqooda soo dhiciso oo ay dhulkooda soo dhiciso oo ay noloshooda kor u dhisto hoos jirta oo ay ummadaha kale la soo sinmaan. Dowladda Itoobiyana waxaa waajib ka ah inay magdhow dhaqaalo siiso oo dowladda kililka dhaqaalo badan la siiyo oo horumarin la siiyo, maadaama dhaqaalahanaga dowladda dhexe ay la diri jirtay, dhaqaalaha shacabkanaga iyadaa la diri jirtay, oo geelaa la dhici jiray, loodaa la dhici jiray, ganacsigaa la dhici jiray. Bangi ma lahayn, maalgelin ma lahayn, dayn ma lahayn. Deeqaha adduunka uu bixiyo Adhisabay ku qaybsanayeen, qof Soomaaliya waxba kama heli jirin, qof Soomaaliyana waxba kama qaybin jirin. 120 sanayna haysatay. Marka mag intee lag baan ku leenahay, dayn intee lag baa ku maqan? Maxaa naga dadka maxaa naga dambaysiiyey? Markaan qof qof nahay xabashida innagaa ka fahmo badan, soo maa? Dariiqaan kolkaan joogna innagaa ka fahmo badan. Markii wax la baranaya innagaa ka fahmo badan. Qoys qoys haddii qof qof haddii la yihahdo innagaa ka karti badan. Qoys qoys haddii la yihahdo ka karti badannahay. Haddii ummad ummad iyo degme degme la yihahdo innagaa ka nool fiican kana muxuu ahay hal abuur badan. Haddii dibadda loo baxay annagu adduunka dadyowga lagu dayda ee qaxootiga ku tegay dunida iyo Soomaalidu noqotay. Iyagu mana qeexati sida loo qaxa ma yaqaanaan. Sida meel loogu qaxo Koonfur Afrika innagaa wada geynay kulligood.
Sandaqadaha Soomaalidu iska gadaan bay dib isaga sii yaa looga sii gadaa. Kolkii halkan la isugu yimaado bay kordhi zimbel zallaano zallaan baa tahay, waxa ma garanaysid ya kolkaan iridkaa ka baxnana xaggeen maraabu ku oran. Marka caalsaaraha inaga heleen sooma arag. Caalsaaraha waxaa la yidhaha laba dibi islaynaysa weligaa ma aragtay? Midka ka kale caasha ka geliya geesaha kaa un baa dila moogta. Marka caalsaaruhu ka helay, haddii caalsaaraha lagaa helo raganimo badnimo waa waxaa weeye waa fursad weeye. Reer Yurub baana inagu hubeeyey innagoo ka adag, saasay nooga adkaadeen. Maanta waynu iska celinaynaa, iyadaa inoo baahan nabadaan keenna ay u baahan yihiin, wada hadalkeenna inuu galo weeye, xaqa Soomaalida inay bannaanka dhigaan weeye, sadka aan ku leenahay dowladda dhexe inay bannaanka dhigaan weeye, doorasho saxa inay dhacdo weeye, doorasho saxa inay dhacdo oo dadka Soomaaliyeed sida bini aadamka ay u noqdaan inay wax dooran karaan waxna diidi karaan. Dowladdu ma laha dadka, dowladdu ma laha dadka, dadkaa iskale dowladda. Xisbigu ma laha dowladda, dowladda shacabkaa iskale. Marka ayaan daradiina haysa, waxaan arkaynaa dowlad xisbi iska isticmaalaya gaadiidkii iyo lacagtii iyo idaacaddii iyo waddadii iyo durbaankii iyo mikrofoonkii iyo fanaankii dowladda. Waa wixii laga dhaxlay EPRDF iyo TPLF-ta, dhaqankii laga dhaxlay wey. Ma shaqaynaya kaas. Haddii hal maalin xisbigan uu gaadhigaa ku socdo, maalin kalena waa in anagu ku socono. Haddii hal saaca la siiyo idaacadda arrimaha xisbiga ONLFna, waa in hal saac iyo wax la eg la siiyo oo xisbiyada kalena la siiyo. Shilin dowladdu leedahay hadduu ku baxo xisbiga, intaa in la egna waa inuu xisbiyada kale ku baxo. Dunidu saasay u nooshahay. Xisbi anigaa dad kale oo dhul kale oo dhaqaalaha leh oo gaadiid kale oo idaacadda leh, anigaa wada leh dadka, dadkaa wax leh. Sababta doorashada loo sameyn uu dadku leeyahay weeye. Marka dadkeena inaan wax barro weeye. Kaadharkii waxaa la yidhi kaadharkii waa loo diidan yahay. Kaadharkii muxuu ahaa? Mustawaqiyada kolley waa nocodayn. Mustawaqiye u diid, tu xisbi oo guduudan sii, tii kala samee. Mustawaqiyada degmada iska leh, ma dad cirka ka yimaaday baa yaa la siinaya? Shacabka degmadaa degan inuu mustawaqiye qaatuu leeyahay. Marka sababta looga horjoogo yaa sheegi kara? Waa inoo caddayn doonaan, waan weydiinaynaa. Inaan muxuu ahaayey inay fawdo ka dhacdo waddankeena ma rabno. Hal intaan leego xuquuqoo dadweynuhu leeyahayna inuu xisbi jaabka gashado ama dowladdu ay ka qariso xagga dambe intay marsato ay waa layga cabsanay ka aamusa, ma dhacayso, ma dhacayso. Dadka iyaga waxaan ugu dhimanaya inuu xaq helo weye. Haddana waxaan nabadda u qaaday inuu xaq helo weye. Marka xaqoodii baan lagu leenaaye daawado iyo ka ahaado oo ha laydinka nabadgalo, taana ma dhacayso. Waxaan ogol lahay in muxuu ahaaye dowladda loo hoggaansanaado, la wada shaqeeyo, wax laga midaysnaado, la is ixtiraamo, dadweynaha la ixtiraamo oo aan dadkana lagu xadgudbin oon shaqaalaha indhaha loo gududin. Laakiin waan hubnaa kulli shaqaalahoo dhan iyo dowladda iyo dadka u shaqeeya dhan hoosta ONLF bay ka yihiin. Soo sidaa maaha? Ha islu gooyaan marka iyagu durbaanka ha ismaqashiyaan, nin isaga keligii isu sacabinaya isu sacabiyaan, saa dambaad garan. Nin baa waxaa la yidhi faraskaagu wuu xun yahayo, saa dambe markaan duulaanka ku galaad garan ba inuu xun yahay in kale. Marka dadweynaheenna iyo meeshuu u socdo saa dambaa la garane. Waxba yaan la sasina, dadka xorriyad ha la siiyo, meeshuu raba ha ku codeeyo, siduu raba ha u noolaado, xisbiguu raba ha taageero, mabaadiida iyo wax uu ka filayuu ku taageeraya. Annagu waxaan doonaynaa inaan dhisno dowlad Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed matesha oo noloshooda kor u qaada, xooggoodana kor u qaada, dhulkooda iyo xuquuqdoodana u difaacda, ummadaha la soo sinto. Hadday Itoobiya isla joogtana safka u horreeya ku jira, hadday kala tagtana ugu nasiib badnaado. Sidaasoo maaha? Wax intaa ka sokeeya oo muxuu ahay qolada kililada maxay la dhihi jiray, kililada labaad, kililada labaad ee kililada soo kori ya kililada dib u dhacay, af Xabashi magac xun bay ku yaqaanaan la qurxinayuun. Anyway, ha agaar waa tabadhilif la qurxinayo. Si Dacambara waxay tidhi maraajaaga xaafad Jigjiya aan moodaya in magaceeda la ilaa waa jaajuusan waxa la qurxinayeed ya maraajaa. Haa, waxba afafka Xabashiga inoo soo xulin, yaan laysu soo xuline. Waxaa weeye safka dambe ogolaan mayno, safka hore masaw aabbahay intaan magan ka soo gaadhay dad waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo talnimo meerta noo tahay oon weliba kaga muuqcaddahay miidhsa diidani. Itoobiya inaan annagu hogaamino mooye inaan hadda kadibna hogaamiso ma aqbalayno. Soo sidaa maaha? Safka u horreeya go'aamin aan noqono mooyaan safka labaad noqon mayno. Soo sidaa maaha? Afar gaangis oo EPRDF la odhan jiray haysan jiray, afarta kelil, Amaara, maxay Tigre, Dhabuub, xataa Dhabuubka jaabajaabada inaga horreeyey. Soo ma garanaysa? Ma yeelayno safka ugu horreeya qolada baawarka labaad Ama nambarka wuxuu yidhi waagii jabhaddii xisbigii Nasrullaahi yaa garaaday tolan jireen. Oday baa garaada loo tolo, waxaa la yidhi darajadaada horta maxay tahay? Anu garan maayo, laakiin ka maqtal ku xigu maa noqon buu yidhi. Magaceeda garan maaye, laakiin ka maqtal ku xiga anigaa noqon buu yidhi. Eega Etoobiya kow inaan noqon iyo ka ku xiga inaan noqono mooyaan, ka saddexaad xataa ma aqbalayn. Soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Dadkeennana ruuxdaa inaan gelino weeye. Xaqeennana waan soo dhaxsan karraa. Nina inama qasbayo, nina inama dilayo, nina ma dilayno, nina ma eriyeyno, nina ma cunsuriyinayno. In canjeeradana nalo intooda nagula dhuuqaan, meeshoodana aanaan kula dhuuqin, miyaan yeeli karraa? Maya. Oo teenu wadaaguna ahaato. Hadda kadib in badan baa annaga nala gacmaynaya, xagga gacanta u soconaysa. Soo sidaa maaha? Allahu mustacaan. Dadkeenna ruuxdaa inaad gelisaan baa la rabaa, oo juuxda geliso, midnimaana la rabaa. War Etoobiya iyo Axmaaro dhowr iyo 20 milyan iyo 40 milyan oo Oromaa iyo Tigreed diyaarsan baynu la tartamiye. Ma eegaan reer reer iyo gobol gobol iyo gurub gurub miyaan ku noqnoqon karraa? Dadka sidaa doonaya inaan waxayni soo dhicinay diidanayeen. Soomaalida ha midowdo, ha israacdo, xaqeeda ha hesho. Aad baad umahadsantihiin. Jigjiga ha noolaato oo waasiyo ha noolaadaan. Waa mahadsantihiin.